Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Sirta Medium. Sirta Medium, horta waxaan ahaa gabar Soomaaliyeed ama maamo Soomaaliyeed oo magaalada Nairobi ku nool. Sirta Medium aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah waxay ku mahadsan yihiin ama aan maalin walba ugu baroordiiqa ama maalin walba aan ugu farxaa sida daacadda ay u hadlayaan oyna macaarad iyo muxaafid ugu kala heelinaynin. Taas aadaa ugu mahadsantihiin. Tan labaad, waxaan la hadlayaa Maxamed Farmaajo, miyaa la dhahaya? Aan la hadlaya madaxweynaha, madaxweynihii hore Soomaaliya, hadda madaxweyne maahane. Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa, annaga Nairobi aan joognaa, waa nagu dirtay dowladda Kenya, waa nagu dirtay, sababtoo ah badda ku dirira, badda cadaalada idin kala saarayso, nin walbana gobolkiisii meeshuu lahaa ma weynaayo. Laakiin waxay ahayd adiga waxaad kalood ugu dirtay jaadkiyaa ka joojisay, Ilaahay kuuma sama diidee, wax walbaa ku samaysay, wax walbaad ku samaysay, dowladda Kenya waa nagu dirtay. Tan labaad, shalay markii lagu dooranayay ya waa lagu soo dhaweeyey, waa lagu farxay, laakiin dadku kuma aysan ogeyn. Abeesaad ahayd, abeeso, abeesaad ahayd, dadku kuma fahamsanayn, laakiin haddaa lagu fahmay. Ii geeya Farmaajo maanta waxay noqotay iga daadiya Farmaajo. Ma maqlaysaa? Waxaan ku leeyahay iska dhiib xukunka, waqtiga waa kuu dhammaaday. Waxaad xadi karto, waxaad cuni karto, waxaad samaysan karto waad soo gubatay, waad soo dhamaysay wixii oo dhan. 4ta sano waad soo cuntay. 4ta sano dadka ku siiyey Hawiyaha dhoohan oo wuxuu ogyahay la arkin oon macnaha damiirta aan lahayn ayaa waxaa ku siiyey 4ta sano. Sababtuu kuu siiyeyna waxaa waaye waxba ma garto ayagaa, macnaha iyagoo haysteenoo kaa macnaha kaa dhibca badan ay adiga kuugu shubeen. Waa doqonnimadooda, waa dabaal. Hawiye ebelba dabaal waaye, waa la dameer, dameeray wadi jireen, dameeradooda ha wadaan. Dowlad maxay ka yaqaaniin? Hadday dowlad yaqaaniin may 90-ka dadka saan oga ay u galeen ay dowlad u dhiiban lahaayeen? Waa maya, waa uma dhiiban lahayn. Marka waxay ogyihiin ma lahane, dameerahooda iyagana ha iska raacdanaan dhihi lahay. Shalay iyagaa madaxtinimada ku siiyeene ya waxaana taha rati oo heeridiisa cunay. Dadka shalay kusoo dhaweeya waxaa rabtaa maanta inaad dagaal geliso Xamar, aad dagaal geliso, dadka aad ku layso, aad ku waxayso, ood ku dhamaysaa rabtaa. Taas Farmaajaan kula dardaarmaya, Hawiyahana dameerihiisa ha raacdo. Tan labaad, ninka oo waxay ahayd magaciisiga oo waxay ahayd fadhiyo baarlamaanka ninka fadhiyo yaa dowlad ma yaqaano, sharci ma yaqaano, yaa nin eelaayo iska tuugsado ahaan jiray. Haddaa dowlad loo dhiibay, hataa sharci loo dhiibay. Asagana wuxuuna 15 xildhibaan uu wuxuu yidhi baarlamaanka ma imaan kartiin. Ma baarlamaanka habartiisa adoogis leeyihin? Aniga baarlamaanka maxogaa iigu abuurnaa jira, maxoggiyaan kusoo celinaa, maxoggiyaan ku abuuraa, maxoggiyaan ku abuuranayaa. Waa iiga baxaysiin, magaala madaxdan waa iga qaadaysiin, meesha aragtiin geesta, laakiin beledkayga dadka kuma leynaysiin, Ilaahay kuma sama diiday, ummadda kuma baabi'inaysiin, dadka baahiyaa ku disheen. Yaa beledkayga maxoggiya baarlamaanka maxogaa iigu abaarana jira, maxoggaana ku abuuranaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma fahamtay? Yaa Fawsiyaan haddana usoo noqday, naagta wasiiradda caafimaadka leeyahay oo tuugada ah oo xadda lacagta dadweynaha oo Ilaahay kuma sama diidee dabadhilifka yaa waatan waxay ahayd wixii kuma laho, waxay ahayd waxaa la waayay oxygen, oxygen soo leewayaa lacagta masaakiinta loogu talagalo oxygenka lagu soo gadi lahay. Waxna adaa laaluush lagu siiyey, waxna Mursalaa laaluush loo siiyey, waxna Farmaajaha meel dhigtoo doorasho ku rabee. Dadweynaha intay ka helaayeen waxay ahayd intay ka helaayeen waxa ay ku sameeyaan oo waxay ahayd intay ka helaayeen waxa macnaha oxygen loogu gado. Adinkaaba kala kuusateene yaa xaaraanaa cunaysiin, Ilaahay kama baqaysiin, qiyaamaana qabrigii ayaa laydin haystaa. Waxaa la yidhi ninka cashriga ilaa toddobada samo ninka hargalo waxaa kamida ninka cadaalad ahoo madaxweyne ah. Madaxweynuhu cadaalad maahan, adinku cadaalad ma tihiin, tuugaa tihiin, dadkiyaa dhacdeen, dadkii waa baahan yihiin, jidadaa xiratiin. Waxaa kaloo la yaabanahay dadka ku jira dowladda yaa oo ciidanka ah oo Hawiye ah, sababtoo ay iskama celi karaan ama dabadhilif waay, beesadaas ay qaadanayaan keliya ujeedaan. War baase waxa kuma daraysa waddankaaga daafaco oo dhulkaaga maxooga ku abuuro, soo celi, soo celi, waddankaaga maxooga ka dhigo. Dowladda may rabaan ha u qaadaan dadkan, ya ha u qaadaana meesha rabaan. Waxaa kaloo sheegaa Cumar Finish, Qoorqoor sidoosoo kale damiir ma lahan. Halkan xumo Cali Guudla amaa dhahayo asagana Jawhreysa damiir ma lahan, wuxuu yahay ma lahan. May maqlaysaa? Kulligiin baasaa rabtiin, baasana waxay taraysa male. Baasa shaqeysta waa la shaqaystaaye, shaqeysta baasada waa la shaqaystaaye. Ilaahay ka cabsada, shaqeysta baasada, dadweynaha laynina, dadkaa laynina, dadkii baayo u dhinteen. Jowhar hadda waxaa lagu yiri ciidankii ma haystaan mushaar, markaasaa meelaha qusquslaysiin. War heedha aqli yeesha, war Hawiyow aqli yeesha.
War Hawiye aqliyaasha Daaradu anigana waa taqaanaa, saan ku yeeli aqaana, ya baddaan kugu shubi aqaanaa, maba kasaysid. Daaradu sidaan kuu gelayo waa taqaanaa, ya inaan 24 hours kugu bixin karo waad ogtahay. Ya haddaan kuu soo jeeso, ha isku kaydirin, ha isku kaydirin, ha isku kaydirin. Ya shacabkaa ku doortay, maantana shacabkiyaa ku diida, maxaa u qasbaysaa? Iska dhiiba xilka. Haddaad doorashada soo gasho nasiibka, haddaa weysana nasiibka. Ya Turgina waxaan leeyahay, Turgiyow adigana heli maysid waxba. Turgiyow haddaadan cadaalad ahayn waxba ma helaysid. Waddankeynaa kala qobateen, aad kala qaybsateen, caradiyaa rarteen, hilibkiyaa rarteen, wax walbaa rarteen. Waxaa waaye islaanaan ahna waa leedihin, islaamnimadiina waa qalad haddaadan daacad ku soconaynina. Taasaan adinkana idin leeyahay, islaamnimada haddaa run sheegayseen oo Soomaaliya u gargaarayseen, islaamnimaya cadaalad ku socda. Turkigaan leeyahay, may maqlaysa? Yaa shacabka u tura, shacabaan kaalmaynaynaa, dadaan kaalmaynaynaa. Annaga Erdogan waan jecelnahay, ma maqlaysaa? Maalinta koowaad ninkii noo soo gurmaday waaye, waa ninkii waxay ahayd asagoo ra-iisul wasaaraha Muqdisho yimid. Aad iyo aadaan u jecelnahay, laakiin hadda yaana nicin. Yaa annaga Hawiyaana la dhahaa, cid noo imaan karta male haddaan isku duubano. Yaa haddaan isku duubano, dabadan dadka uga dhacaynaa, yaa aan sasaarana yeelaynaa. Ma maqlaysaa? Yaana hadda Daarooda dhan wax ka sheegin, sababtoo ah Axmed Madoobe iyo waa ku jiraan iyo waxay ahayd iyo Daniba waa dad daacadahoo fiican oo macnaha nacaayo dulmiga. Ma maqlaysaa? Labadaas ninba wuxuu rabaa inuu gada qaato, wuxuu rabaa inuu ku oo macnaha kasoo horjeeda Axmed Madoobe. Ya Axmed Madoobe asaa usoo dhintay, asagaa shalay dhiig u daadiyey, asagaa shalay u taagan. Intee jirta marka Axmed Madoobe oo macnaha oo wadamadaas xureynaya oo dhiigga u daadinaya? Intee ku maqnayd? Waa hurdaysa soomahan, Maraykanaa jirta. Ya adiga horta waxay ahayd Sharmaajo maa la dhahay, Farmaajo geedaa ku xirnaa jirta, waa lagu ogyahay. Adigoo yaraa gabar xoogta waa lagu ogyahay. Wax walaashaha ku sheegaysa, wax walba ceebtaada qarso. War Ilaahay ka cabso, ceeblow yahow, ceeblow baa tahay. Wadanka iska dhiib, doorashana geli. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta